Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaanu caawa ku eegi doonaa qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee dalka iyo qodobo kaloonu isleenahay waxay u baahan yihiin iftiimin. Waxaana barnaamijka marti ku ah Ibraahim Caydiid. Ibraahimow, waan ku salaamay, soo dhowow. Marka hore salaan iyo soo dhoweyn kadib, maxaa cusub?
Cabdishakuurow, waan dhowahay, salaantana waan kaa qaaday, adiga iyo asxaabteenabana waan salaamayaa. Waxa cusub runtii, dee horta dalkii oo 2 bilood aan gaadhin, dowladdii cusbeyd aan gaadhin, waxay ayaa haddana isbeddelkii laynoo sheegayay badda macaanaynayay aad moodaa inuu fashilmay, gudaha iyo dibaddaba ku fashilmay. Dibaddii waynu ogeynoo saddex goor bay xuduudda ka talowday dowladdeena iyo saddex goorba ceeb bay inoo soo hoysay. Waa markii Jigjiga dacwaley iyo waa markii maxay Dirdhaba ee faraawulka yar ugaaska maxayday uu dhiibay, maxayday gurguruhu markay ku soo ceeboobeen, dee safarkii aan lagu bahdilay magacooda laga soo qaadine, dee aanay wax geeyo aan la garanayn, iyo markii Imaaraadka, saddexdaaba ceeb bay noo soo hooyey. Gudihii baa yimi, gudihii waxaa ka soconaya markaad meel kaleba iska dayso. Xilligaa imika aan ku jirno, bishu 9 tahay, mushaharkii shaqaalaha lama bixin, kii ciidanka dirqi lagu bixiyey, weliba isagana late, isagoo habsaamay. Dowladdii hore inay bedeleenna iyadoo dagaalla ku furan yihin oo COVID-19 ku dhacay oo adduunka dhaqaaluhu uu istaagay, dee maxay isbedelay, haddana 25-ka ayaa la bixin jiray mushaarka. Waxaa u dhexeeya waad garanaysaa, wax isbedelay oo dhacay ma jiro. Dowladdu waa tii, dalku waa kii. Marar maraaxil ka xun bay soo martay dowladdii hore oo may dhicin in 9-ka bisha lala maqnaado mushaarkii shaqaalaha dowladda, kii ciidamadana darqi lagu bixiyo iyadoo goor dambe la bixiyo weliba. Yacni waxba isma bedelin oo dee dalku waa kii sidaan ka wado, laakiin waxaa isbedelay maamulkan yimi baan dee ma garanaysaa waxba aan lagu gaadhin oo wixii yaree soo hoyda meelo kale aan loo baahnayn bay kaga baxaya. Intaa inoo muuqatay dowladda ee wasiirada iyo agaasimayaasha la magacaabay in leeg baa wax la siiyaa oo maxay dee aan shaqayn, oo kuwa kolba dee cumaamada site iyo qaar kale oo dee xisbiyahanadii xilka waaya, intaba lacag baa loo qoray, qaatee qaado. Markaa mushaharkii uu isku maxay dee sawasaweynayay ninkii hore ee handaraabkii magacyada uu kula baxay yaa ee aan ciyaar ciyaar kaga bixi jirin, cumaamadda laga xidhay, cid walbana laga xidhay. Dee wixii baa ma garanaysaa meeshii darreed qasabad baa dee furan oo liigaysa, marka meelkaa ku dhacaysa lacagtii. Taasaa keentay uun in maanta shaqaalihii mushaharkoodii saacadda ay qaadan waayaan oo shilinba shilin u gaari waayo. Waxaa kaloo keenaysaa dadkii cashuurta soo hoynayey ayaa ee shaqaalahaba laga dhex urinayaa xisbi iyo inay Muuse qaar la qolan yihiin, xitaa shaqaalihii baa laga urinaya. Waana dhaqan nagu cusub waddan dee ceel qaba oo kaluna ay ka suurageli karta saas. Iminka wasiirkii aan habeen hore sheegay ee gaadiidka, I mean gaadiidka raalliga hada, waddooyinkan ujeeda, Mustaraf Gaab, waanigii sheegay oo inan xoghayn ahayd oo aanu shaqadii ka eriyin oo aanu dembi gelin ayuu markii uu yimiba qofkiina ka bedeshay xafiiska dee ay haysay, inankiisina ka dhigay maxay tahay xog hayn. Markii aanu sheegnayna iyadii baabu eriyey, sidii baa inaga inoo soo warrantay. Mana aqaano uu leeyi bileegatay, xogteedu maan helo, ilamay soo xidhiidhin, ma aqaano. Inanta waxaa la dhahaa Muune Maxamed Gaas. Inantaasi waxay xaqeeda ku weyday oo wasiirka inankiisii loogu bedelay inay Muuse Bixina isku qolo ahaayeen, Kulmiyana dee ay magaranaysaa loo tirinayo. Wax kaloo dembiyo gashay ma jirto. Xuquuq miyaanu lahayn qofka muwaadinkii? Miyaan shahaadada shaqaalo maxayday xaqa bini aadamku aanu oolin? Sidee buu isaga eri karaa ninku ciddu doono iyadoon dembi gelin? Arrintaasi waa mid u baahan in laga dhiidhiyo oo Laga dagaalamo oo kor loo qaado oo aan la yeelin, waayo wasiirku wuxuu inoogu yahay wasiir inoogu yahay sharciga inuu awooddiisa loo dhiibtay ee uu dadka lagu shaqee uu gurigiisii ka dhigta meeshan oo hablihii xaafaddiisa joogan habeenkii uu yidhaa xafiiska ii meydha, inankiisiina xogeeye ka dhigto, dee waa ceeb weeyaan. Marka dambena uu eriyey inantii oo yidhaa warkii baad gudbisay, iyadoo warba noo gudbin. Anigaa dhaartay, mana aqaano waray noo gudbisay ma jirto, laakiin xogta isaanu ku helno waa nagaa raadino, waan soo helayna. Yacni waxaan ka wadaa shaqaalihii professionalka ee muddada badan joogay ee meeshan la qabsaday wax kusoo kordhin lahaa, iyagana way karantiimanayaan, wax ka dhigayaan inay cid kale yihiin. Hadda waa shaqaale, wasiirka shaqaale la ficiltamaya ma faa'iidu dalka u keenaya mise waxbuu inoo soo kordhinaya? Ha ka yaab, waa bakhaarkaa ku shaqaysanayo. Marka dee isbedelkay ka mid tahay, isbedelka waa minus, waa kish kish bay dhacday dowladdeena durba. Marka intaas kow bay ka tahay waxaan ku hayo.
Ibraahimow, suuqa waxaa ku jira warar sheegaya in dowladda cusubi ay gebi ahaanba shirkii golaha wasiirada ka mamnuucday wasiir ku-xigeenada. Arrintaasi maxaa ka jira?
Abdishakuurow, arrintaasi way jirtaa. Kulankii ugu dambeeyey golaha wasiiradana kamay muuqanin wasiir ku-xigeenadii, waana taariikh uguba oo inagu cusub intii Somaliland jirtay. Wasiir ku-xigeenku golaha wasiiradu ka mid ahaa, farta wasiirku taagana mid la miduu taagayay, inta quruu qiimo ku lahaana intaas ahayd, wax kala muu lahayn, because shaqada waxa wada waa wasiirka iyo agaasimaha guud. Wasiir ku-xigeenku inta quru naf ku lahaaba waxay ahayd fartaa uu taagaya, codka uu leeyahay wasiirka ee golaha wasiirada uu ka mid yahay. Intiina wuu waaye. Sababtana waan weydiiyey dadkoo maxaa dhacday ku dhacdaan nidhoo, waxaa lagu yidhi qaar wasiirka ku-xigeenada ka mid ah ayaa war dibadda u baxay looga shakiyey inay iyagu ka baxay. Weliba nin wasiir ku-xigeen reer Ceerigaabo ah, reer Sanaaga, iyo gabar kale wasiir, adigu laba wasiir ku-xigeen ayaa war ka baxay baa ayaan maqlay. Dee waa tuhunuun, waana dhici kartaa inay ka baxeen, in lagu dambaabayo cid kaleba ka baxdeen waa suuragal. Laakiin dee haddii cid ka shakiyey, madaxweynuhu isagaaba qalinkiisa ku keenay, dee cidduu ka shakiyey inuu qalinkiisa ku bedelaa unbay ahayd, haddii mid iyo laba xitaa uu ka shakiyey. Laakiin inuu dhammaan nidaamkii dhammaa baabi'iyo oo wasiir ku-xigeenadii badnaa ee uu is wada raaciyo, dee waxaan u arkaa qalad. Waxaan u arkaa qalinkiisii iyo dowladdiisii uu magacaabay oo badhna uu ka shakiyey oo uu karantiimeeyey, barhna dee uu soo dhaweystay, uu soo kala dhaweystay. Waa arrin dee qof inuu wax maamulaya ama dee mas-uul aan inay ka suuro gashaa ay dee khasaaro ku keenayso. Waxaa laga yaabaa qaar daacadba u ahaa inay ka fogaadaan imka markay waayaan xaqay lahaayeen. Waxaa kaloo iyana meesha taalla, beelaha qaar baa wasiir ku-xigeenkaasoo qura la siiyo, inta wax kalaba la siin. Beeshii wasiir ku-xigeenka la siiyey ee shirkii golaha wasiiradana laga reebay, dee miyaan la caamayn? Miyaan la caamaynoo waxbaa la siiyey kuwa? Waxba dee lama siin. Qoladii taladii dalkaba laga saaray, ile talada dalka wax ku lahaayeenoo marka golaha wasiirada wax ansixinayaan wasiir ku-xigeenku fartuu taagi jiray. Ninkaan reerkoodii waxba la siina, wasiir ku-xigeen marka hore la siiyey ee fartii yareedna laga reebay, dee cidlaa la dhigo, been baa loo sheegay, kaa waxba waa la caameeyey. Marka dhan kasta markaad ka eegto, arrintaasi waa fashil dowladda ka timi oo ma garanaysaa dee saameynna ku yeelanaya maamulkeena, aamin darro badanna dee keenaysa oo.
Ibraahimow, xildhibaan Maxamed Habiib iyo dad kaloo reer Somaliland ah oo Puntland ku taageeray dagaalka ay ku jirto, adigu ka Ibraahim ahaan sideed u aragtaa?
Cabdishakuur Haybow, waan arkayay dad maati ah u badan oo taageeraya, oo kuwaasi dembi ma leh oo ayagu dee wax badan baanay ogeyn. Laakiin ninka xildhibaanka Somaliland sheeganaya ee in Abiib, arrintiisu maaha arrin dee qof caadi iska yidhi.
Waxaanan qabaa anigu markuu hadlo in Abiibe arrimaha noocaasoo kale uu ka hadlo, in Maxamuud Xaashi hadlayaan u haysta anigu, saasaan anigu u aqaana. Waayo Maxamuud Xaashi wuxuu ka xashoodo isaga uu dhiiba udhaa dheh, waana dee ka tirsan yahay oo ka xitaa markuu ka batarinayay jaaska ka ciyaarayay maxay day Borewe lahaa Maxamuud waa libaax, waan salaamaya Maxamuud Xaashi. Kana waa kii lahaa dee ina Xaashina lahaa waa libaax, maxay day ee u doodayay. Dee waa niman, waa afhayeenkiisa, waxa uu ka xishoodo isagu yidhaahda weeyaan. Run markaa doonayso ina Xaashi hadalkaana yidhi in Abiibna dee ha xumaadee waa xildhibaanuun. Xildhibaanna wuxuu u dhaartay Somaliland ee Puntland umuu dhaaran. Shacabkii Somaliland la leynayey, ee masaajidadooda la gubayey, ee tuulooyinkooda la gubayey, ee geelashooda la qaadayey, ee arigii ugu dambeeyey maxay dayin laga dhacayey, kamuu hadal manuu tacseeday. Puntlandna meelaynu ku heshiinay ma jirta, dee col baynu waynu dagaalanay, maxaabiistood baynu haynaa. Puntlandna argixisadu laba argixisa ma jiraan, mid baa jirta. Puntland hay'addii Maraykanku lacagta siinayey ee ilmo Diyaana haysteen ee ciidamada lacagta la geliyey Maraykanku maxay tababaray hubka siiyey ee lagu argixisada la dagaalama, waa tii intay hubkeedii soo qaadatay Laascaanood ka dagaalantay, ay iska garab dagaalamayeen Cabdimadoobe. Bartaligiisu nimankan dadka miyay waalaya? Cabdimadoobe dadka wanjirka ah ee haddii imika ay diyaaradaha Maraykanka argixisada duqeynaya ay arkaan ay babka lagu dhufanayo ayuu ka mid yahay ee la raadinayo. Telefoonkiisa ma isticmaali karo, mana qaadan karo. Hadduu hadlayo number qof kale leeyahay baa loo dhibaa uu ku hadlay. Yacni markaa ninka Cabdimadoobe ka garab dagaalamayay ee waxa isu keenay reeruun ahaayeen, isku reeruun, ee maca kuwii Isaaqee argixisada ahaayeen argixisada u galay ay ka dagaalamayaan Buuhoodle iyo Laascaanood, ay ciidamada gaarkaa leeyihiine sida gaarkaa u dhaqmaa, ujeeddada qura ay ka dhexaysana ay yihiin inay Somaliland la wada dagaalamaan. Ma laba argixisaa jirta? Miya argixisadu taasun ahayn? Dhawaad bay noo dhigayaan maatida. Markaa lama yaabayo oo waxaan u sheegayaa iyaga maatida laftooda, waxaan leeyahay argixisadu waata joogta Buuhoodle iyo Laascaanood qayb ka midi ee ka dagaalamaysa, ee kuwii jibooyinka ka dagaalamayay ay maalin walba la keenaya halkanay ku dhinteen qaar badani oo caano la yaqaano oo aan magacyadooda soo sheegaan xitaa xogtoodana hayay. Markaa laba argixisa ma jirto. Argixisada nimankaasa ku shaqaysta, innagana way nagu calaamadiyaan. Iminka meyd maxaa u dambeeyey kaa lasii shido nimankii Majeertee ka dagaalamayay meesha lagu idhaahdo buuraha, intay calankii Somaliland soo qaadanaya lacag Somaliland ah ayay innaga nagu wanjilayeen, sidii dadku carruuriyeysa ku leeyihin dadkii halka ka dagaalamayay baa calankii laga helay iyo lacag. Yacni dadka sida inoo gelin kari lahaayeen ayay ka shaqaynayaan. Kuwii kale dacwole maalinta dhoweyso ay ogaadeen gebigoodu argixisay nagu sheegaya. Bal ogowo, argixisada ay nagu sheegayaanna Axmed Madoobe ahaa. Axmed Madoobe da Al-Shabaab buu ahaa, ma garatay? Dowladda Soomaaliya waxaa ku jira Mukhtaar Robow, waxaa jooga ninkii kale la odhan jiray baa Xamar jooga naga soo caaya, isaguna oo youtuber noqday. Muxuu odaygii cayr muxuu ahaye berigii ka soo cararay isna meesha ee guriga ku xabisan, magaciisa ma kare, muxuu ahaa magaciisa odaygii Puntland ka dagaalami jiray? Yacni nimankani shaarkeennaa cad sida u wasakhayn lalba ka shaqaynayaan. Haddii argagixisadu innaga aynu ku shaqaysano ama wax naga dhexeeyaan, dhulkeenna joogi lahayd ku gaban lahayd. Bal u fiirso, meel kastay ku gabadaan waa dhulkooda, ama buuraha ha noqoto ama imika Jubbaland iyo halkan Gedo ha noqoto, deegaankoodunbuu ku gabadaa. Waxay ugu gabanayaanna taageera de ku haystaa, taageero ayay ku haystaa. Inaba buura waa leenayo qaama qowseyno dee hadday galaan inaanay ku noolaan bay ogyihin dad shacabkeedii aanay ka helin taageero oo ay soo sheegayaan la dagaalamayaan. Marka ninka taageeray cadowga nala dagaalamaya na bixin ayuunbuu la mid yahay. Malaha arrin fudud.
Argagixisana dee waatay ka wada dagaalamayeen bisad iyo jiir weel wax ku wada cunaya, soo akhrisaben maaha. Dee bisad iyo jiirkii baa nagala dagaalamay Laascaanood, iska garab dagaalamayay, oo kuwii afka duubnaa ee Cabdimadoobe watay iyo kuwii loo tababaray eena Diyaana watay, labadoo meel ba nagaga rideen xabadoo Ilaahay googi. Marka ninka kuwa taageeray de waa nin inoo bareeray, waa cadow inoo bareeray, inala jooga oo lacagteena ku naaxay oo Somalilandna been ugu dhaartay, ka kula socdaana waa la midu. Marka arrin taa inaan kaaga jawaabay ayaan u malaynaya. Puntland intay fadhiisatay bay argixisay nagu sheegtay, baarlamankooda nagu sheegay, Soomaaliya nagu sheegtay argaxiso. Haddii Alla kuu roon yahay, madaxa Puntland oo kii dhoobihii baarlamanka ahaan jiray iyo wasiiradooduba kuwii idhaa bay ahayn qofka hartiya. Hadda waxay tirsanayaan markaa maxay dahay dadkan dee Somaliland ee dee iminka ay colaadda inoo geliyeen, colaadda la abuuray ay geliyeen ee Somaliland taageera, koow baa lagaga siinaya bay ayagana kow kaga siinaya kuwii inta afka usoo duubteen leynaya ku leynayay Laascaanood, qof kastoo Somaliland aaminsanba. Marka kuwii dadka afka usoo duubteen leynayay ee Cabdimadoobena ka garab dagaalamayay, kuwaas argagixisa ah. Ta runtii waa taa xaqiiqdii. Inagana wayna dulmayaan oo been bay naga sheegayaan oo kolba calan bay soo qaadanayaan, odhanayaan nin argagixisaa baa sitay. Marka cadow weeyaan ninka sidaa u hadla.
Gabagabadii, Ibraahim Caydiid oo dhowaan qolo Warsangeli ah oo calanka Somaliland sidata ayaa nabad kaga baaqday. Haddana waxaa la sheegayaa dhowr iyo 20 nin oo kuwaasi ah inay Ceerigaaba yimaadeen dagaalka hore loogu baaqay, iyo arrintani siday isku qabanayaan?
Cabdishakuurow, runtii de waa su-aal meesha taalla. Meelay joogaanba nimankaasi dagaal bay qaateen, hubkii bay qaybsadeen, raggii bay qaybsadeen, jifa jifaa loo qaybsaday hubkii raggaba, waxbaa la saaray. Waana arrin istaraatiijiyad fog iyo talo fog laga leeyahay dagaalku, maaha laablakac iyo hadal la iska leeyahay. Nimankana sideenna maaho, dadka tooda ka soo horjeeda hadday qaldan yihiin xitaa maxayday way dilaan, waxaana u yaqaanaan horgal, xaggoodana way dilaan. Oo dadkii lagu leynaya afka loo soo duwanay Somaliland lagu Somaliland loo dilayay, Laascaanood lagu dilayay, ee marka dambe Somaliland dhakada laga saaray, dee waxaa loo dilay inay Somaliland yihiin, wax kale looma dilay, dambi kale galee ma jiro. Puntland waaba dee ka sheegto, anigii ku iri way duuban tahay, isagoo Dhoobo leeyahay ninkii speakerka ahaa Puntland ama guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, kow ha lagaga siiyo qofkii ka hor yimaada ee hartiya buu yiri, way duubanta hadalkiisi. Ayaguna dee maqarstaan meel walba ka idhahdaan. Ninkii nabadda ka shaqeynaya ka dhabtahayd reer Ceergaabo, Cali Baashi, waxaa loo dilay nabad ayaa loo dilay Ceergaabo ha usoo rarina dagaalka, taasaa lagu dilay. Marka halkaasay ka taagan nimankan Dhahar ka hadlayay waa kuwii shirka fadhiyey uun colaadda lagu qaatay. Waxaan na way ku wada socdaan oo waa khiyaamo iyo lacag doon, warna way u geynayaan. Nin kastoo iminka halkan jooga marka laga reebo shakhsiyaad dee anigu aan garanayo oo warkay siiyaan waa nabadgud la joogta, ma garato. Marka nimanka halkaa yimi waa lays ogiyo, waa halkaasaa lagu leyn laaba, waa lays ogiyo. Waxaa la ordi kule meeshii inagu noqda, dee wuxuun baa taraysaana dee dagaalka gudaha ka wada. Marka lacagna dadkii waa la soo siin doonaa, lacagna dee inooga soo qaado. Ninka wasiiradan dee gudaha jooga iminka ee deegaanka ka soo jeeda ayaa haddii Alla kuu roon yahay dee maxay waa kaadh ay wax ku qaadanayaan oo dee magaranaysa dadka tusayaan. Marka waxaa lagu qaldaya dadka dee wax magaratada ah, laakiin dee ayaga waxaan la yaabinba nimanka deegaanka ka soo jeeda wasiirada, dee kuwii kale ka soo jeedinee dowladdeenna ahay ayaa iyo kuwii hogaamiye dhaqameedkeenna ahaa ayaa habeen oo dhan wada hadlaya, soo odhanaya adiguna saa soo dheh, ana sanaa soo odhanaya. Dawaa wallahi wuu hodleeda hadlayaan, hebelow adda soo hadal, waxaa tiraa nabad baan ku baaqayna, aniguna waana ku horreynayna, idinku soo jawaaba. Waa filin laynoo dhigayo. Marka dee xaggan nahuwa joogto, xaggan ay joogto, dee labadii war baa soo jawaabaya. Marka waa way layn laayeen hadday ka dhab tahay.
Bartaasa lagu leyn lahaa. Kumanay dhaceen in intay calanka Somaliland soo hordhigaan inay dhahdaan nabad baan wadnaa iyo Somaliland baan, wallahi aan ku dhaceen. Iyagaa birta kaas lahaa. Ee waa kaarta la isla ogiyey oo laynagu khiyaamaynayo. Dhinaceenna ilaa hadda wax ka diyaar garoobay ama nimankaa bariga jooga ee madanigaa u gurmaday ma jiraan. Cadda Guda iyo qoladii kale saarkuna habeen hore waxay la fadhiyeen halkaas, saraakiil bay la fadhiyeen sidii ciidankan madaniga ah looga qaadi lahaa, loo baabin lahaa ayaana loola faqayay saraakiisha. Oo warka waan hayaa, haddaan isla ciidimo oga waan ognahay. Marka waxaa laga shaqaynayaa sidii ciidanka madaniga ah hubka looga dhigi lahaa ayay dowladeenna iyo nimankan guddiyada sheeganaya cimaamadaas kitaab ka shaqaynayaan. Haddii Alla ku royo, nabar bay ku tahay huwan iyo iyagaba ciidanka madanigii, waayo waa amar ma qabnay odhanayaan militarigu, laakiin madanigu amar ma qabna ma odhan maayaan. Marka lasoo weeraro dee way isdifaacayaan oo iyagaa dadkooda difaacaya deegaankooda. Sababta loo samaystana waaba intaa. Marka kuwaas hubka looga dhiglaa bay ku jiraan. Cid keliya ilaa hadda ka dhaqaaqday oo ka howlgashay ama diyaargarowga aan ahayn hablo aan arkayo, Habar Jecla ah oo isxilqaamay oo gudaha jooga, qaar dibadda anaan la hadlay. Hablaha waan hambalyeynaya. Waxaan leeyahay raggii hunguri baa qaatay, waa la iibsaday, waa arkaysaan meelu joognaba. Waan idin hambalyeynaya hablaha. Waxaan leeyahay kuwa kalena ha ku dayda ee galbeedka jooga. Waxa lagu soo duulay maaha reer Habar Jecla, maaha Habar Yoonis bari maaha, waa Somaliland. Gebigeena sidii laynoo gumeyn lahaa dalkaa yareen lama jeeranaya nabadda ah ee hore socdo loo baabin lahaa baa laga shaqaynaya oo qaar innagay ka shaqaynaya. Marka waxaan leeyahay ha lagu daydo hablahana, waa ducaynaya. Waxaan leeyahay guulaysta, wax wanaagsan baa samayseen.
Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Ibraahim Caydiid oo khadka telefoonka noogu warramayey isagoo ku sugan dalka Australia. Intaasi ayaanu ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkii Xog Waran. Aniga iyo dhammaan bahda igala qayb qaadatay soo saaristu waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.